Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa dhalinyarada aanan la nooleyn waalidkooda ee jooga wadamadan Yurub ama Mareykanka ama Australia ama sidoo kale Canada. 18 sano haddii uu qofku ka yar yahay, macnaha qaangaar ma ahan, mana isku filna. Sidaas darteed qofkaasi waxaa la geeyaa meelo lagu hayo oo markaasi noloshiisa looga warqabo. Haddaba hadda kadib haddii markaasi aad qaangaari rabtid oo 18 sano aad gaari rabtid, shan shay oo ay muhiim kuu tahay inaad markaasi aad ogaatid ayaa jirta oo markaa halkan kuula wadaagi doonaa. Haddaba daada qaangaarka maxaa xigi doona, muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, waana ka faa'iidi doontaa haddii aad hadda kadib qaangaari doontid ama hadda aad qaangaartay. Haddaba shantan shan maskaxda ku hay. Sida caadiga ah badanaa waxaan idin xasuusiyaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarteen, sidoo kale muuqaalka like inoo saarteen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa asxaabta sharafta mudan ee badanaa i dhiirigeliya, isla markaana YouTube-ka muuqaalada aan soo dhigo commentiga iyo sidoo kale laagta muuqaalka inoo saara. Dhalinyaro badan oo markaa su'aale iga soo weydiiya arrimaha qaangaarka ayaa jira. Dhalinyaro waxaa jirta hadda kadib qaangaari doonta oo kadib aanan ogeyn maxaa xiga da'da qaangaarka. Qaar ayaa hadda qaangaaray oo aanan markaasi ka warqabin haddii hadda ay qaangaareen maxay samayn doonaan, halkee bay wax ka bilaabi doonaan. Haddaba shan qodob ama shan arrin oo muhiim ah ayaan halkan kula wadaagi doonaa oo lagaa rabo in aad ogaatid. Shantaasi haddii aadan haysanna ay u badan tahay xaaladaadu inay markaasi qalqal gasho. Marka ugu horeysa horta sharci haddii aad haysatid ama aadan haysan, mar walba waa kuu muhiim inaad shantaan aad leedahay. Shantaa qodob midka ugu horeeya waa in marka aad qaangaartid aad guri leedahay ama guri lagu siiyaa. Qolooyinka markaa aad la joogtid ee markaasi aad la degan tahay ee la nooshahay ee badanaa kaa caawin jiray intaada qaangaarin ka hor waxyaabaha kala duwan sida noloshaada, waa in marka 18 sano aad gaartid ay guri iyaga ay ku raadiyaan. Mar walba waa kuu muhiim. Haddii aadan guri haysan, waxaan ku oran lahaa ha isku dayin in aad markaasi aad ka guurtid oo dad dhalinyara Soomaaliyeed ama dad kale aad la degtid. Haddaba waa kuu muhiim in aad dhahdid ayaga iga caawi guri sidaan ku heli lahaa, sababtoo haddaanan guri aan leeyahay ama aniga mas-uul aanan ka ahayn aanan haysan, halkan kama guuri karo. Qodobka labaad asagana waxa uu yahay in haddii aad sharci haysatid horta waa sidii la rabay, laakiin haddii aadan sharci haysan waa in qolooyinkaas ay kaa caawiyaan oo markaasi ay sharci ku raadiyaan. Sharci sidii lagu raadin karo, haddii maxkamadda hore interview ay kula yeelatay oo negative ay ku siisay ama sharcigii ay ku diiday, waxay samayn karaan qolooyinkaas loo yaro ayay kuu qaban karaan. Marka processkaaga marka sidii aad sharci ku heli lahayd ayagaa marka qof ku caawiya ama qof badarooyina ayay kuu sameynayaan. Marka waa kuu muhiim in marka qolooyinkaas ay sharciga ka caawiyaan. Qodobka saddexaad oo asagana lagaa rabo inaad niyaddu ku haysid waxa uu yahay, haddii aad waxba barin ama iskuul aadan dhigan, ha noqoto mid luqadeed ha noqoto oo aadan dhigan, waa in marka ayagu ay kaa caawiyaan sidii aad iskuul ku tagi lahayd. Haddii aad iskuul tagtid waa okay oo aad iskuul dhigatid, ama luqadda ha noqoto mid aad ka baratid ama iskuullo kale ee caadiga ee la dhigto oo ilmaha ay dhigtaan ha noqdaan. Haddii aad markaa iskuulle haysatid waa okay, laakiin haddii aad iskuul haysan waa in iyagoo aad dhahdaa iga caawiya sidii aan iskuul ku heli lahaa. Midkaas waa midka saddexaad. Midka afraad asagana waxa uu yahay in lagaa caawiyaa warqadaha dowladda ama warqadaha meelaha kale kaaga yimaada. Haddii xataa aad luqadda taqaanid, badanaa waxaa fiican in marka iyaga ay kaa caawiyaan warqadaha, sababtoo ah luqadda hadaad taqaanid xataa luqadaha ay ku qoran yihiin warqadaha dowladaha ka yimaada iyo luqadda caadiga qofka ku hadlo isku si ma-an, way kala duwan yihiin. Marka ereyada ma fahmaysid. Kasoo qaadba qof halkan ku dhashay oo Jarmal ama asal Jarmaniyan ah ama waddamadan kale ee Yurub ku dhashay, ma garan karo mana fahmi karo warqadaha dowladda laga soo diro.
Marka luqadaha kale waa luqadii Jarmalka ku qoran ama luqadihii wadamadan ayaa ku qoran, laakiin ereyada la isticmaalo ayaa aad u sareeya. Marka inay kaa caawiyaan ayaga laftirkooda isku day oo wax dhahdaa qof arrimahaas iga caawiya ayaan u baahana oo Betreuerin ah. Midka ugu dambeeya oo muhiim ah waxa uu yahay, oo kuwan laftirkooda ay soo galayaan, waa in inta aad nolosha kelinimada ah ee keliga aad gaarka u degtay intaad kala qabsanaysid laguu sameeyaa qof ku caawiya. Jarmalku waxay dhahaan waa Betreuung, waa si hadday hore aan usoo sheegayay. Qofkaas arrimahan aan kuu sheegay intooda badan ayuu kaa caawinaya, warqaduhu kaa caawinaya, macnaha inuu markaas kuu aqriyo kale, sidoo kale arrimaha iskuulka kale kaa caawin karaa. Intaa hadda aan soo sheegay intooda badan ayuu kaa caawin karaa. Inta muuqaala xiisa leh ku kulmi doono kale, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.